Boolisku waa nabad ilaaliyaha nafta, waa hantida ilaaliya, waa nabadda lagu soo hirto.
Waa degmo qaaliya, nin walba wixiisa qaaligaana isagaa hore u mariyo oo dadka tusa.
Wixii baahiyaadka hadday hay-adihii dowladda iyo nooc walba hadday noqoto in arrinkaa laga wada qayb galo.
Waxaan leeyahay inay ku dhiiradaan oo ay dhisaan maamulkii iyo dhismihii magaalada dhamaystirkeedii.
Halka aynu ka gardaadino maanta degmada intii hadhay, ragoo innagaynagu hadhaye.
Boolisku dadka ayuu isku ilaaliyaa, wuu kala ilaaliyaa, isna wuu is ilaaliyaa.
Gol ahaan aanu diyaar u nahay contributionka iyaga iyo in waxa weeyaan aanu qorshe ka yeelano, aanu qorshaha ku darsanno dadkan deegaankana looga bartay isku tashi.
Degmadan Buqdhadu waa degmo aada u ballaadhan.
Taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Gabiley, Gaashaanle Sare Cismaan Xaashi Daahir, ayaa xadhigga ka jaray saldhigga booliiska degmada Buqdhada ee gobolka Gabiley. Dhismaha saldhiggani oo ay bulshada deegaanku ku dhisatay si iskaa wax u qabsaa ayaa waxaa sidoo kale ka soo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Gabiley, siyaasiyiin, haldoor, madax dhaqameed, culimaaudiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Sidoo kale waxaa ka soo qayb galay furitaanka saldhigga degmada Buqdhada xildhibaano ka kala tirsan golaha wakiilada iyo deegaanka.
Ifkana amni baa lagu helaa, oo qofku hadduu ammaan waayo habeen qudha hurda seexan maayo, hawlihiisana gudan maayo. Aakhirana iimaan baa lagu gaadhaa. Haddaan iimaan la yeelan, aakhiro wanaagsan la gaadhi maayo. Waxay noo taalla beesheenna oo dhan inaan amniga ka shaqayno. Saldhiggaa laynoo furay inaan ku barbar taagnaano, inaan la shaqayno.
Degmada Buqdhadu waa la sheegay, waxay dawladda kaga jirtaa 102 ayay kaga jirtaa. Degmada gobolkeenana waxay kaga jirtaa 7 marka macagabile lagu daro. Caddii inooga muxuu ahaa inoo dhistay saldhiggaana waanu mahadnaqanaa, oo inataa Filsan waanu ugu mahadnaqanaa, iyadaa ku tabarrucday. Dadweynaha kalena waxaan doonaynaa inay sidaasoo kale iyaguna uga soo qayb galaan.
Waxaan aaminsanay toddobada degme ee marka laga reebo Gabiley, toddobada degme ee Gabiley marka Gabiley laga reebo, inay noqon doonto degmada ugu dakhliga badan Buqdhadu.
Degmadani waa degmo nabadeed, degmo balaayo maaha, degmo nabadeed weeyi.
Xoolahay leedahay, beeraheeda, macdanta nuuc walba leh. Markaa waxaan leenahay un ha laga faa'iidaysto, si wanaagsan ha looga faa'iidaysto.
Kolley faraxti weyn bay noo tahay inaan ka soo qayb gallo xadhigka jarka saldhiggan cusub ee Buqdhada laga dhisay, iyadoo aan joognay maalintii degmada la furayey. Waa horumar ku soo biiray, cid kastoo ka qayb qaatina waa u mahad celinaynaa. Maalintii horaan sheegnay degmadan waxay ku taallaa meel istiraajiya, waxay ku taallaa meel weyn, waa meel loo baahan yahay xaqiiqatan haddii laga shaqeeyo inay dadkeeda iyo dalkeeda wax weyn kusoo kordhin karto.
Dadweynaha iyaga reer Buqdho waxaan leeyahay la shaqeeya maamulka marba la keeno iyo booliska laydiin keeno, si fiican oo hanula shaqayno.
Waddadaa iyo dhismaheega iyo waxeega haddaan ka howlgeli weynana, dee degmo noo noqon mayso. Waan dhisanaa, waan garab joogsananaa, waan ku dadaalanaa.
Amnigaa la horreysiiyey, waxa kale oo dhan amnigaa ka horreeya. Sababtaasaa la waafajiyaan isleeyahoo aad iyo aad bay noogu mudan tahay in amnigii lasoo hordhigo oo xadhigga halka laga jarayo dhismaha cusub.
Waxaa la yidhi nabad la helyaa nolol la hel, nolol la helyaana waxaa la yidhi horumar la hel. Horta Buqdhada maanta nabaddii baynu u wadnaa, maadaama oo aynu booliskii wadno, dee horta waa nabaddii. Mar haddii nabaddii la helo, noloshii baa la helayaa. Marka noloshii la helana, horumarkii iyo dhismihii baa la helayaa iyo waxbarashadii, aqoontii.
Maanta waxaan xadhig ka jarnay saldhiggii degmadu lahayd, waana degmo nabadeed, degmo colaadeed ma aha, waa degmo nabadeed oo xoolo leh oo eheliyaddeeda iyo dhulkeega iyo dadkeeguba walaalnimiyooda jirku noolaan doonaan.
Waxa aan xadhigga ka jaraynaa maanta saldhigga degmada Buqdhada, waananu ducaynaynaa kii lagu reeyo ha noqdo, kii nabadgelyo ka shaqeeya Ilaahay ha ka dhigo. Waar degmadu beeraley iyo dahab iyo xoololey iyo ay intaasay kulmisaa.
Waa degmo qaaliya, nin walba wixiisa qaaligaana isagaa hore u mariyo oo dadka tusa in ganacsi ka furmo oo xoolaha lagu iibo, dhulka xoolaha lagu iibsado, waa xoolaha adhiga dhulka lagu iibsado weeye.
Leenahay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland maanta bulshadii way isku tashato, saldhigaasay dhistay. Waxaan leenahay wixii ka dhiman degmada, waxaa ka dhiman dowladdii hoose. Waxaan leenahay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland maanta hadday ay qabsadeen dadkii deegaanku saldhigga ay dhisteen, baahiyaha waxa ka dhiman waxaan leenahay ku soo dadaalo noo dhisa.
Waxaa kaloon halkan ku boorinayaa ka soo qaybgalayaasha gudaha iyo dibaddaba inaan degmadaa dhisno, guntiga dhiisha iskaga dhigno, wixii baahiyaadka hadday hay-adihii dowladda iyo nooc walba hadday noqoto in arrinkaa laga wada qayb galo.
Waxaan anagu awoodda saarayaa nabadgelyada, nabadgelyada ayaan awoodda saaraya, waayo dadku dhibaatana isagunbaa isku keeni karaa.
Raxmad khayr qabta Allah idin siiyo, caafimaad Allah idin siiyo, Allah meesha ha idin dhiso, Ilaahay bogeenna burcad ha isu keen mariyo, Ilaahay meeshaana meel wanaagsan oo dalka looga taliyo oo anfacda Allah ka dhigo.
Waa in degmada cusub dibad iyo guudaba si wada jir ah wax looga qabtaa oo loo dhisaa.
Filsan waxay qaadatay kaalintii haween ku lahaayeen, waxay nabadgelyada buuxisay, saldhigga intaa laag bay dhistay, kafaara gudkii way ka gudday. Markaa dumarkii Filsan shaashe baan kusun Ilaahaydankii annagu cuqda saaray shahaadad kuma bixine, Ilaahaydankii wax kugu basheen, Ilaahay miisaanka xasaadka Allah kugu daro. Aad iyo aad baan kugu mahadnaqaynaa. Bulshada kale ee maanta halkan degita waxaan leeyahay inay ku dhiiradaan oo ay dhisaan maamulkii iyo dhismihii magaalada dhamaystirkeedii. Dhammaan reer Gabiley waxaan leeyahay ku soo dhiirada oo yimaada.
Maanta waa maalin guul leh, rag iyo dumar baynu u kala baxanaa. Filsan Xuseen Khaliif waa tii halkan lagu abaalmariyey ee cumaamadda lagu saaray. Dumar marka la idhaahdo kaalintoodii way ka soo baxeen. Maanta waxaa hadhay ragga kaalintoodii. Halkaa aynu ka gardaadino maanta degmada intii hadhay, ragoo innagaynagu hadhaye inaynu bilowno.
Ciidankana waan soo dhowaynaynaa, taliyihiisa waan soo dhowaynaynaa in lanoo dhagax dhigo rugtii dowladda hoose, caafimaadkii oo health center dhakhtar weyn baa hadlaya, laakiin waxaa loo baahan yahay MCH inay halkan yeelato, iskuulkan oo isaguna u baahan ballaadhin.
Waxaan maanta farxad inoo ah inaynu joogno degmadii cusbayd ee Buqdhada oo aynu maanta xadhigga ka jarayno saldhiggeedii.
Waxaynu dhex joognaa maanta degmadii Buqdhada oo sidaa la sheegay hore loo furay mar hore, maantana aynuu joogno inaynu furno oo xadhigga laga jarayo saldhiggii degmada Buqdhada oo hadda xadhigga laga jarayo. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Wax kasta oo ma garanaysaa, saldhig kasta oo inoo soo kordha oo waxaa qayb wuxuu qayb ka qaadanayaa nabadgelyada in lasii xoojiyo oo ay qayb ka noqoto in nabadgelyadu taam inoo noqoto. Waxaa muhiima uun haddii saldhig la dhiso, ciidan la keeno, in dadweynuhu la shaqeeyaan.
In waddada 36-ka kilomitira ee degmada ku xidha degmada weyne Gabiley in la xoojiyo waddadaasi, oo wax kasta oo xoog iyo xeelad iyo dadaal in lagu bixiyo waddada inaynu dhisano.
Waxyaalaha degmooyinka dhisa waxa kow ka ah waa dadka deegaanku siday ugu diyaarsan yihiin inay degmada dhistaan. Halkan adeegyada bilaysku ugu horeeyo ee Filsan Xuseen Khaliif xoog iyo xiniyaba gelisay iyo adeegyada kale iman doona ama caafimaad leh, waxbarasho leh, waddo leh, waxa ugu muhiimsan haddaan dadka deegaanku soo dhoweynin oon diyaar u ahayn inay dadkaa serviska qabanaya iyo deegaankaba inay garab la istaagaan, degmadu ma dhismayso. Marka 11-kii Noofembar ee sanadkii hore ahayd markii halkan aynu dee dhagax dhigaynay xadhigga degmada aynu ka jiraynay, 10 bilood baa ka soo wareegtay. Waxaa farxad ah in isku tashiga deegaanka oo Marwa Filsan ay xildhibaanadu ugu horrayso uu maanta hirgalay inaynu runtii xaruntaa weyn inagu dhisanno.
Horta nabad waxay ka bilaabataa aasaaska booliiska. Degmaduna waxay ku xidhantahay bilowgeeda iyo aasaaskeeda iyo ka shaqaynteeduba nabadeynta iyo aasaaska bulshada, isku keenidda, wada shaqaynta. Halkan waxaa keliyan ugu mahadnaqayaa walaashay Filsan, oon halkan uga hayo mahad weyn inay ummaddeedii, deegaankeedii intaasoo quruxa u samaysay.
Sababta aanu saldhigga ugu horreysiinay degmadan, boolisku dadka ayuu isku ilaaliyaa, wuu kala ilaaliyaa.
Isna wuu is ilaaliyaa. Nabadgelyada ayaa wax walba ugu horreysa. Sidaa aawadeed ayaanu saldhigga ugu horreysiinay. Waxaan rajaynayaa biidni illaahi alkariim inaannu arki doonno degmadan oo magaalo ah oo xildhibaano laga soo doorto oo qurux badan. Waxaanu doonaynaa runtii dadka ugu sarsareeya deegaankan ka soo jeeda, ama ha noqdo badhasaabka ama ha noqdo xildhibaanada, in horumarinta deegaankan laga shaqeeyo. Aada ugu mahad celinayaa taliya Cabdi Dheere, taliyaha guud ee booliska, oo maanta la-aantii aanay hawshani qabsoonteen.
Waxaanu gacanta ku haynaa qorshe miisaaniyadeedkii 2026 dowladda hoose ee degmada. Deegaankana deegaanada ugu ballaaran ee cashuur bixiyaha ka degmada, golaha degmada ka ahay weeye, golahan xildhibaanka ka ahay weeye. Anaa halkan idila joogo golihii ku matelaya. Waxaan idin sheegaya, idinku bashaareynanaa, waxa weeyaan aan idin wadaagayaa in qorshaha miisaaniyadsaneedka soo socda ay xaruntii degmada yeelan lahayd ay qayb ka tahi ku jirto. Waxaynu ku dadaali doonaa Ilaahay idankii in socodka deegaankan degmadana la soo gaadho adag awgeed, in gol ahaan aanu diyaar u nahay contributionka iyaga iyo in waxa weeyaan aanu qorshe ka yeelano, aanu qorshaha ku darsanno dadkan deegaankana looga bartay isku tashi.
Degmadan Buqdhadu waa degmo aada u ballaadhan, waa degmo leh khayraadka inta la sheegi karo, xoolo, beero iyo macdan intaba. Waxaanaynu joognaa bilowgii horumarka degmada oo ugu horreeyo saldhiggani. Saldhiggu wuxuu dawo ka yahay waa amnigii. Haddaan amni lahaynin waxba lama qaban karo, waxna lama horumarin karo.
Waxaa aad iyo aad u mahad ah maanta inaan halkan isugu nimaadno xadhikajaristii saldhigga Buqdhada, oo markaa meel istraaji annaga noo ah noogu yaalla oo qiimo badan, maadaama halkan markaa meel wax laga soo sheego waxaan ka nimaadnaa Gabiley ama meel fog ay nagu noqoto. Inta la soo socdo mushkuladaha jira ay sii fidaan ama ay ka fogaadaan meesha qofkii ka cararo. Boolisku waa nabad ilaaliyaha nafta, waa hantida ilaaliya, waa nabadda lagu soo hirto.
Halkani waa saldhiggii cusbaa ee Buqdhada een maanta xadhigga laga jaray. Waxaa maasha Allah, waxaa mahad noo ah inuu agaasimuhu nagala soo qayb galay, agaasimaha amniga oo nagala soo qayb galay. Agaasime, maanta si wanaagsan buu furmay. Waa saldhig istraaji ah, waa saldhig jiid ballaadhan haysta, waa saldhig lasii ballaadhin doona. Waxaanu keennay ciidankii oon daraad keennay, wixii agab ka dhimanna waan soo buuxin doonaa. Agaasime, adigoo oo anagoo aad kaaga mahad celinayna, ku soo dhowow ereygaad od odhanaysa iyo waxaad noogu noo sheegaysaba diyaar baanu nahay. Kusoo dhowo, agaasime.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin qurux badan, waa maalin ciidanka booliskuna guul gaadhay, dadka deegaankuna guul gaadheen. Dad deegaanka ah oo isku tashaday oo damcay inay dhistaan saldhig boolis si amnigooda loo ilaaliyo waa guul weyn wey. Dadkana, dadka shacabka ee halkan deganna waa u guulay reer Somaliland, ciidanka booliskana waa u guul. Marka ay shacabka iyo dadka deegaanku iskaashadaan iyo ciidanku, faa'iido weyn baa ka soo baxda, amnigooda sugnaada, horumarkoo la gaadho, dadka meelaha maal gashanaya iyo dadka soo degaya oo intuba wax weeyaan dee amnigooda sugnaado. Waxaan ugu hambalyeynayaa oo aad ugu hambalyeynayaa hablaha dhalinyarada ah ee ka qayb qaatay horumarinta iyo dhisidda saldhigga ah. Anagoo ka wakiila wasaaradda arrimaha gudaha, waaxdii amniga kana socda waaxda amniga, waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinayaa hablaha. Weliba waxaan leeyahay dadka deegaankan, inanta hormuudka ka ahayd dhismaha, Filsan, cidna ha la simina. Waxaa lee sheegay inay xildhibaan doonayso, iyadoo aan weli meeshii tegin oo weli xildhibaan noqon ayaa la arkay waxqabadkeedii iyo tacabkeedii. Inantaana si gaara u ogaada.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.